Can Abi Dar Alghafaariyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: man maata, qofkii geeriyoodo oo min ummatii, ummadeyda ka mid ah, kaasoo laa yushrik, aan la wadaajinaynin, bilaahi, ilaahi subxaanahu wa tacaala, shay-an, waxba, dakhala aljanna, kaas jannada ayuu galayaa. Xadiidkeena labaadna waan ku xijinaya, waan isku mid weeye. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Cabdillahi Mascuud radia allahu anhu ardaa: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: man maata, qofkii geeriyoodo, yushriku, asagoo la wadaajinayo, bilaahi, ilaahi subxaanahu wa tacaala, shay-an, wax, dakhala annaar, naarta ayuu galaya. Labadan xadiid, walaalayaal, waxay ka hadlayaan towxiidka ay ka hadlayaan, qofka muslimka inuu xaqiijiyo towxiidkiisa iyo iimaankiisa inuu xaqiijiyo, iyo inuu iska ilaaliyo gaalnimada iyo shirka iyo qurunka inuu iska ilaaliyo. Waayo qofka markuu towxiidka uu xaqiijiyo, islaamnimada uu xaqiijiyo, iimaanka uu xaqiijiyo, janno ayay geeyaan. Hadduu iska ilaalin waayo oo iimaankiisa uu ilaalin waayo oo caqiidadiisa iyo towxiidkiisa uu ilaalin waayo oo gaalnimo uu ku dhacana, qofkaas naarta ayuu galayaa. Xadiidkeeni kood wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: qofkii geeriyooda oo ummadeyda ka mid ah, qofkii geeriyooda ummadeyda ka mid ah, laa yushrik billahi shay-an, asagoo waxba la wadaajinayn Rabbi subxaanahu wa tacaala, dakhala aljanna, kaas jannada ayuu galaya. Waa qofka towxiidka xaqiijiyey, iimaankiisa xaqiijiyey, islaamnimadiisa oo xaqiijiyey, qofkaas janno ayuu galaya. Waana bishaare aada u weyn oo u sugnaatay qofka islaamnimadiisa ku dadaalo inuu noqonayo masiirkiisa ama meesha u dambeyso janno inuu galayo. Xitaa hadduu dembi uu galo oo macaasi xumaan uu sameeyo, aakharo markii u dambeysana janno unbaa u dambeyneyso. Xitaa hadduu naar uu soo marana, dab uu soo marana, meesha u dambeyn doonto waa jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala wey. Xadiidka labaad wuxuu ka hadlayaa man maata yushrik billahi shay-a, qofkii geeriyood Ilaahay wax la wadaajiyay. Waa qof aan towxiidkiisa ilaalin oo gaalnimo, shirki, munaafiqnimo, qurun ku dhacay wey. Kaasna nabigu wuxuu dhahay naarta ayuu galaya, dakhala naar. Waxaana u daliila sidoo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa. Ilahay wuxuu leeyahy: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay marna ma dhaafo, ma cafiyo in asiga wax lala wadaajiyo. Wixii intaas ka soo har Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu dhaafaa. Wixii shirka ka soo haray Ilaahay wuu u cafiya addoommadiisi, waayo xumaanta yar yar iyo macaasida wuu u cafiya, laakiin gaalnimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cafiyo marna. Ilaahay wuxuu leeyahay: inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu naar. Qofkii Ilaahay wax la wadaajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xaaraantinimaya qofkaas inuu janno galo, naarta inuu galayo. Wama'waahu naar, meesha u dambeynta uu galayo hooyaadkiisa waa naar. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu xaqiijiyo towxiidka, inuu xaqiijiyo oo gaalnimada iyo shirkiga iyo munaafiqnimo inuu iska ilaaliyo. Waayo gaalnimadana waxay qofka u waajibisaa inuu naar galo. Towxiidka iyo iimaanka iyo Alla ka cabsigan wuxuu qofka u waajibiyaa inuu janno galo wey. Saas darteed nabigu dhihi jiray: thintaani muujibataan, laba wax bay waajibiyaan. Markii la weydiiyey rasuulka ilahi maxay yihiin, wuxuu dhahay: man maata laa yushrik billahi shay-an dakhala aljanna, waman maata yushrik bihi shay-an dakhala annaar. Qofka Ilaahay waxba aan la wadaajinin oo gaalnimo iyo shirki iska ilaaliya, sidaas ku geeriyooda, janno u galaya. Laakiin qofkii iska ilaalin waayo oo shirki iyo gaalnimo iska ilaalin waayo, sidaasna ku geeriyooda, naarta ayuu galaya wey, hadduusan ka toobad keenin.